Waa barnaamijkii isxilqaan ee ololaha nadaafadda caasimadda Muqdisho. Annaga maamulka gobolka wax naga go-an waxay tahay inaan caasimaddan ka dhigno caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka, nadiif ah. Waxaa mahad leh maamulka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo shacabweynaha oo runtii barnaamijkan maanta ka hirgeliyey goobtaan hadda taagannahay, Istaadiyo Muqdisho iyo xaruntii dowladda hoose u dhexaysa, ood arkayseen in dad ay door bideen inay qashinqub ka dhigaan, ay qashinka halkan keenaan halkan. Marka waxaan uga digaynaa dadka qashinka ku shuba goobaha aan loogu talagelin inay runtii la kulmi doonaan ganaax iyo in lala xisaabtami doono. Annaga waxaan rabnaa magaaladu inay nadiif noqoto, qof walbana gurigiisii iyo meesha ka soo horjeeday iyo dukaanka iyo meesha ka soo horjeedan uu mas-uuliyaddeeda qaado. Ciddii aan mas-uuliyaddeeda qaadinna runtii tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxay nadaafad ku imaan kartaa qof kasta oo kaalintiisa ka qaata. Annaga maamulkii shacabka waxa u danaynaya waxay tahay inay helaan magaalo nadiif ah, caasimad runtii wanaagsan. Waxayna ku imaan karta waxay tahay wadajirka, wada shaqaynta iyo in loo midoobo ololahan oo isxilqaan ah. Taasna waa mid annaga naga dhaba. Waxaan rajaynaynaa marka shacabka Soomaaliyeedna inay kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale warbaahinta waxaan aad uga mahad celinaa kaalinta muhiimka ay mar walba ka qaataan howlaha loogu adeegayo bulshada oo isxilqaanna uu kow ka yahay, ololaha nadaafaddana ay aad iyo aad iyadana muxuu ah muhiimad gaara leedahay. Waxaan si gaara uga mahad celinaa haweenka Soomaaliyeed oo mar walba olole noocan oo kale la suubinayo oo isxilqaana, ha noqoto nadaafadda, ha noqoto amni, ha noqoto bilici soo celin, ha noqoto horumarka caasimaddaba, waa hormuudka mar walbana waa u taagan yihiin. Ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaaha idinka siiyo, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.